Kum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ama sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Maanta waxaan idin haynaa toddoba guri oy laba yari, saddex yaryar yihiin, Allahu mustacaan, inta kalena waaweyn yihiin. Waddo ay u dhow yihiin, waddo dadweyne 150-ka ayay u dhow yihiin. Waa toddoba guri oo aada u wanaagsan. Baro ayaa dhismihii ugu dambeeyey oo idinka arkay shaqaalihii iyo wixii in imika laga shaqaynayo. Waa toddoba guri, maasha Allah. Meel sharafta lena wuxuu idinka arkay shaqaa ka socota, shaqo ayaa ka socota. Waddada weyne 150-ka hal baloog ayaa ka xiga. Maasha Allah, maasha Allah. Guryahan macmil, insha Allahu tacaala, qiimahoodu wuxuu dhahay 75, Allah mustacaan, 58, 50, 50 baa ugu yar, ilaa 60, 65 intaba way leeyihiin. Waa toddoba guri imika gacanta macmil. Haddaba guryahan yaan lagaa dhammayn. Guryahani imika ayay socdaan. Qayb waa la iibsaday oo seeskaaba lagu iibsadana lagu iibsaday. Waa guryo aad u fiican oo dhisaymkooda lagu tusi doonaa insha Allahu tacaala, ama nooca yihiin baa lagu tusi doonaa. Yaan lagaa dhammaynin insha Allahu tacaala. Jigjiga yar bay ku yaalaan insha Allahu tacaala. Mami sharafta lanagu xiran, waad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.